Ciidanka booliiska Kenya ayaa muddo saacadaha xorriyadda ka qaaday ganacsato Soomaaliya oo ku sugnaa dalkaasi. Warkan waxaa la diyaarah wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Ciidamada booliiska Kenya oo saacadihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ka sameeyey gudaha xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, magaalada Nairobi, ayaa waxa ay soo qabteen ilaa iyo 30 ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadan, iyaga oo ku eedeynaya in sifo sharci darro ah ay dalkan uga ganacsanayeen. Waxaana lagu xiray qaar ka mid a saldhigyada booliiska caasimadda. Hase ahaatee, arrintan waxaa ku baxay oo xabsiga ka soo daayay ganacsatadaas Soomaaliyeed xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay, Mudane Yuusuf Xasan. Mid ka mid a ganacsatada xabsiga laga soo daayay ayaa waxa uu ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Xasan Wadani. Maanta meeshan Islii waxaa ka dhacay, annagoo dukaamihii ganacsanayno oo joogno, in la soo aruuriyey oo gaari loori dabada nala soo geliyey, kadib Bumaanina la keenay. Middaas sida annagoo ganacsanayna waxaan aad iyo aad aga xumahay, annagoo ganacsanayno wax naloo sheegin oo la dhihin sharciga dowladda markii sharci soo dejiso waa sharci in dadka loo keenay shacabka ah amase ganacsatada ah, la dhaho sharcigan baa jiro ee sharcigan ku dhaqma. Waxna loo keena ma lahan, waana la soo waday, loorigan lagu soo guray, halkana la keenay. Alxamdulilah, waxaa noo dooday mheshimiwa MP-ga Kamakunji ayaa noo doonay, ayaa noo dooday. Aad baan ugu faraxsannahay inuunu asaga xalidii garabkaaga taagannahay.
Sidoo kale Yuusuf Xasan, xildhibaanka deegaanka Kamukunji, ayaa isagu hoosta ka xariiqay in si sharci darro ah ciidamada ay howlgalkan u fuliyeen, islamarkaana uu sharciga la tiigsan doono oo aan laysaga hari doonin, Isliina ay ka mid tahay ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dowladda Kenya.
Ganacsigoodii ayagoo shaqaysanaya oo hawlahooda iska wata ayaa laga soo ururiyey. Taana raalli kama nihin, mana ogolin. Marka waxaa nimid meeshan lagu haysto, waxaanan ka codsaday dhallinyaradii in la sii daayo. Dhallinyaradan hadda iminka way shaqooyinkoodii bay ku noqon karaanoo wax dhiba ma jiraan. Wixii maanta ka dambeeyana annagu uma dulqaadanayno askar suuqa intay iska wareegto dadka qabsata, sida arigoo kale u qabsata. Warkaasoo kale hadduuna soo gaarana tillaabo adag baan ka qaadaynaa, sharcigaanan la cuskanaynaa. Dadku waa inay og yihiin inay sharci leeyihiin, inay xuquuq leeyihiin. Marka maalan qofku hadduusan haysan waraaq sharci ah, marka waa in loo sheegaa waraaqdu u baahan yahay, weliba si deggan oo sharaf leh oo xishmad leh. Ninka ganacsiga xooggiisuu shaqaystaa, si xalaaluu u shaqaystaa, canshuur buu bixiyaa. Marka waa in la ixtiraamaayo, lagu shafraa hawshaasi uu haysto oo aan lagu dhibin hawshiisa.
Tallaabadan ayaa walaac xoogan waxa ay ku abuurtay guud ahaanba Soomaalida halkan ku ganacsata oo isha ku haya dhaqdhaqaaqa xiga ee ciidamada booliiska Kenya ay samayn karaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay waryaheena Maslax Abuukar Xaaji. Dhanka kalena, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaysan wax shaqaa ku lahayn doorashooyinka baarlamaanka ee ka socda Soomaaliya. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo qaada dhigaya.
Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay doorashooyinka gobollada waqooyi ee shalay liiskeeda lasoo saaray ee ka socda magaalada Muqdisho, waxa ay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo guud ahaan bulshada caalamka sheegtay inay Somaliland tahay dal madax bannaan, islamarkaana aanay meelna ka soo gelin nidaamka doorashooyinka maamulka fadhiidka ee ka jira Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Qoraalkan ayaa lagu xusay in Somaliland sanadkii 1991-kii 18-kii Mey ay kala soo noqotay gobonnimadii 60-kii ka luntay. 30 sano kadib ayaa la sheegay qoraalkaasi in Somaliland xor iyo nidaam doorasho dimuqraadi ah uu ka jiro, islamarkaana shacbigu ay doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta, sharci dejinta iyo dowladaha hoose. Somaliland ayaa xustay in nidaam hal iyo qof cod ah ay ku yimaadaan siyaasiyiinta, golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada fulinta, islamarkaana aanay ahayn in shakhsiyaad siyaasiyiini ay Soomaaliya kaga sheegtaan magaca Somaliland. Somaliland qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in dowladda Somaliland aanay uga digayso maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya sheegashada beenta iyo khiyaaliga ku dhisan ee lagu maran habaabinayo bulshada caalamka, sida lagu sheegay qoraalkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Arrimaha dibadda Somalilan gelinkii dambe ee maanta. Somalilan ayaa waxa ay dalalka hogaamiya dimuqraadiyadda Afrika waxaanay marnaba aqbalayn in lagu soo daro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo aan khuseyn Jamhuuriyadda Somalilan. Qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan ayaa imanaya maalin un kadib markii liiska u tartamaya Aqalka Sare ee Soomaaliya Somalilanna ku mateli doona uu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Somalilan ayaa sheegtaa inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, dagaallo 10 sano socday oo ay kaga soo horteegtay jabhad Somalilan ka jirtay nidaamkii dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Balse beesha caalamka ayaanay Somalilan ka helin aqoonsi caalami ah, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay dhinaceeda ku doodo in Somalilan ay weli qayb ka tahay Soomaaliya inteeda kale. Ilyaas Cabdi Cali, Raadi Kulmiya, Hargeysa.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa maanta dood ka yeeshay sidii loo xaqiijin lahaa ilaalinta qoondada dumarka ee doorashada Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Dood wadaagay soo qabanqaabiyeen isku tagga ururada bulshada rayidka oo kaashanaysa madasha Forum for Election, kaasi oo ku saabsanaa sidii loo xaqiijin lahaa ka qaybgalka doorashooyinka ee haweenka oo maanta lagu qabtay Muqdisho, ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha guddiga xaqiijinta doorashooyinka, odayaal, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Cusmaan Muxiidiin Shaatax, kaasi oo sheegay inay muhiim tahay in la xaqiijiyo arrimaha doorashooyinka haweenka iyadoo laga qaybgelinayo. Waxa uuna tilmaamay sida ay ku suurtageli karto.
Sidii loogu qaybgelin lahaa haweenka, runtii doodo badanna waa laga sameeyey, hadallo badanna waa laga sameeyey, welina waxaa muuqato inaysan xaqiiq ahayn. Aniga marka waxaan oran lahaa, kolley dadka dooda nooga qaybgeli doonana ay soo bandhigi doonaan muhiimadda ay leedahay arrintaas, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo sidii lagu xaqiijin lahaa, anoo ka faa'iidaysanayo dadka qiimaha badan halkan joogo. Runtii laba arrin aaday muhiim u tahay si loo xaqiijiyo arrinta doorashada haweenka. Midda koowaad waxaan dhihi lahaa waa in doorashooyinka kuraasta haweenka lasoo hormariyo si loo xaqiijiyo inay doorashooyinkaas ka qaybgalka haweenka marka ay noqdaan kuwo waajibkii laga rabay mas-uuliyiinta ay fuliyeen ee ah xaqiijinta ka qaybgalka haweenka. Qodobkaas aad oo muhiim u yahay in marka hore ay noqdaan doorashooyinkooda kuraastooda lasoo hormariyo. Marka labaad waxaan oran lahaa marka horeba inaan la diiwaan gelinba kursiga qabiilkii saddexda kursi leh oo aanan maaragtaa aanan kusoo darin xubinta haweenka, hadduunan kusoo darin inaan la diiwaan gelin oo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed heer federaalba aysan diiwaan gelin kursigaas dadka u tartamaya ilaa laga soo xaqiijiya saddexda kursi inay qof haween tahay. Labadaas arrin waxaa is leeyahay inta badan madaxda golaha wadatashiga qaran dhowr mar aan la wadaagnay, laakiin kuma aysan soo darin habraaca, kuma aysan soo darin hadaladooda dambe. Waxaan jeclaan lahaa arrinkaas in aada maaragta loo xaqiijiyo oo labadaas arrimood waxaan hubaa haddii si ay tahay loo fuliyo in wax badan ay xalin doonaan.
Geestooda waxaa goobta ka hadlay Maandeeq Xaaji Cilmi oo ku hadlaysa magaca Forum for Election iyo Madiine Caamir. Labaduba waxay sheegeen in la xoojiyo dadaalada lagu xaqiijinayo qoondada haweenka ee 30%.
Forum for Election waxaa waaye madal oo lagu karkarin doono doodaha ku saabsan doorashooyinka, haddii ay ahaan lahaayeen qoondada haweenka, hadday ahaan lahaayeen kuraasta ay ka taagan tahay khilaafaadka, iyo haddii ay ahaan lahaayeen dalkan yaa u qalma inuu madaxweyne ka noqdo oo qaban doono ilaa debate ku saabsan heer madaxweyne. Waddankan waxaan u baahannahay 4ta sano oo soo socota inaan si aada iyo aada u lafaguran uga fiirsano qofkaan u dhiiban doono hogaanka. Haddii kaleba haddana waxaan geli doonaa 4 sano oo ah dacwo iyo waxbaa naga khaldan iyo qofkaan lagama soo fiirsan. Marka waxay ila tahay in aan casharo ka baranno hogaamadii hore waddankan soo maray, si aan annagana haddana u helno hogaan wanaagsan ee waddankan ku hoga meel wanaagsan.
Waxaan u imid inaan wax yar ku daro 30%-ka gabdhaha. Maalin kasta yuudaan laguma jiri karo. Waxaan rabnaa wax cad oo aan ku duuli karnaan rabnaa, waa ku dhiiranaynay. Marka waxaan rabaa, waxaan isleeyahay gabdhuhu ma sitaan faas dowladda lagu burburinayo ama diinta, waxay sitaan laakiin cirbad iyo dun ay ku tolayaan dowladnimadii naga burburtay. Saas daraaddeed gabdhaha waxay la tahay in la gaaray waktigii maaragtay la siin lahaa jaanis ay ku iman lahaayeen, ay ku tusi lahaayeen maaragtay awooddeeda.
Sidoo guddoomiyaha Shaatax sidoo ka shanqariyey, waxaana loo sheegay oo haddii gabdhaha waa in la leeyahay, waa lama taabtaan, waa lagama laqdaan la leeyahay, waxuma tarayso. Waxaan rabnaa, sida la sheegay, gabdhaha kuraastooda haddaana la hormarin oo aan maaragtay la keenin in aan la diiwaan gelin rag, waa ku raacsannahay.
Guddiga qoondada haweenka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey uga codsaday maamul goboleedyada inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 30%.